Ama New Bolis loodhan jiray joogay ilaa Cafarkii ku jiray waa lasoo raray.
Waxaan joogay Laanqayrta haddaanu nahay guddigii ergadii reesha Isxaaq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soo dhowaada channelkayga duna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba waa kaliga. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa saaka dagaalkii Dacwaley oo dib u bilaabmay, kasoo cusboonaaday dagaallo cusub. Saaka waa berigii oo dagaal ka bilaabmay, ilaa haddana uu socdo, dhaawac iyo dhimashaba aan la ogeyn intay gaarsiisan yihiin. Aad iyo aad shalay toole waxaan la soconnay inaa nabadayn la waday, oday dhaqameedadu ay wadeen, lana laisku ogaa ciidamada New Booliska in laga saaro. Nabadayntan waxay u taalla labada beelood. Aad iyo aad sheekadii oo mar keliya isbeddeshay saaka hiirtii markii lasoo duldhigay ciidamo badan oo New Boolisa. Isla 7dii aroornimo way bilaamatay xabaddu, ilaa waxaa ku jiray coqaal badan. Aad iyo aad sheekadii oo qadhaadhaatay in Cagjar uu badheedhay. Dowlad deegaanka Soomaalida way badheedheen, sababtoo ah ciidankan waxaa laysku ogaa inayna sii joogin meesha. Aad iyo aad ila sii daawo, yaanan kaa hordhicinay.
Waxaan joogay Laanqayrta haddaanu nahay guddigii ergadii reesha Isxaaq ee labada dhanba, mid Etoobiya iyo mid Somaliland labadaba aha, oo dhaqana iyo waxgarad ayaanu ahayn. Badhna waxay tegayo, waxay joogaan Cob Dacwaley meesha laydhaa. Ciidama joogay beeleedadii dagaalka joogay ay wadeen waa la kala kaxeeyey. Nabad baanu ka shaqaynaynay. Ciidamo federaalaa yimid inay yimaadaan maanta ka baxaan Xarshin bay ballanka iyagu ahaa. Ciidamadii waa la soo kaxeeyey. Ciidamadii difaaca ee shacabka difaaca ku jiray ee madeen ee difaaca.
Haye.
Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen.
Marka dadkan weerarka soo qaaday waayo?
Waa ciidamadii Mustafa Cagjar xukumayey ya.
Haye.
Miyuu booliska la odhanaya weya.
Khasaaraha iminka meeshaa ka dhacay wuxuu leegyahay habaad?
Adeero, markii meesha dee khasaaraha dhacay ee loo geystay ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada Isaaq, waxa leeyahay hala dagaalamo, hala dagaalamo.
Siduu saaka markaa weerarka ku bilaabmay Dacwale ka dhacay?
Nabadgelyaa laga shaqeeyey muddada aanu wadnayna, muddadii aanu wadnay nabadgelyaanu ku wadnay, walaalnimo, soo isku soo dhoweyn. Dee dowlad iyo shacab baa isku dhacay. Dowladdii iyo shacabkii shalay golihii wasiirada waanu wada shiraynay shalay ee ismaamulka Soomaalida Xarshi baanu shalay ku wada hadlaynay, horena waanu u wada hadalay, waananu ya iyagoo dee nooga wakiila madaxweynaha.
Salaadiintii goobta tegay ee aad ka midka ahayd iminka halkay joogaan?
Salaadiintii jawaanigaa kule wax la dilay, wax la qabtay, wax baxsaday bay noqdeen, maxaabiisay noqdeen.
Cid dhimatay oo salaadiinta ka mid ood noo xaqiijin kartaa ma jirtaa, Suldaan?
Adeer, gaarkaba meesha iyagaa ka qabtay, iyadoo meeshii lagu jiro salaadii subax bay galeen.
Haye.
Khasaaruhu ma yara, khasaaruhu ma yara.
Suldaan, hadda dagaalku miyuu socdaa iminka waqtigeena taagan?
Wuu Socdaa, haa, waanu socon doonaa.
Maxay tahay fariintaad la wadaagsa shacabka Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo jeeda?
Waxaan leeyahay waxaad mana ogaadeen, hala isdifaaco, naftiina difaacaan leeyahay, dalkiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba difaaca. Saxaq meeluu joogaba.
Suldaan, adigu halkeebada halkada ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Laanqayrtaan ku iyaan jooga, aan ku dhowahay iyo Biligubadaan udhexeeya, waa soo socdaa.
Way, aad baad umahadsantahay, Suldaan.
Idan aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Isaaqa isdifaaca meeluu joogaba.
Aad baad umahadsantahay.
Adigay daawanaya, dagaalkan maxaad iran kartaa? Dagaal qorshaysan buu ahaa, sababtoo ah dagaal laysku ogaa inaan labada beelood nabadgelyo dhexdooda la dhigo oo salaadiintu ay socdeen, laysku ogaa inaa ciidanka New Booliska laga dulqaado siday salaadiintu ay sheegeen. Labada dhinacba ay socotay in nabadayn la sameeyo. Saaka hiirtii markii la bilaabay xabado, dagaalkaas maxaad islan kartaa adigu? Commentiga igu reeb fikradaada, waan u baahanahay. Aad baad u mahadsan tahay, sii daawo weli.
Caawa waxaan kasoo galay Dacwaley, waxaan nahay qayladoon. Wararkaasi inagu soo gaarayaan ciidankii Ogaadeen ama New Bolis loodhan jiray joogay ilaa Cafarkii ku jiray waa lasoo raray. Sabab kalena looma soo rarin. Waxaa la yidhi caawa meeshan la yidhaha Dacwaley laf dhuun gashay noqotay.
Caawa gam ha laga dhigo. Kaarto kale wataana waxay doonayaan caawa inay sameeyaan. Waxay yidhahdeen Hargeysa iyo Dacwale ha la kala xidho, halkaa ciidan ha la dejiyo. Abubakar Axmed iyo Dacwalena hala kala xidho, ciidan halkaa la dejiyo. Laanqeyrta iyo Dacwalena hala kala xidho, ciidan hala dejiyo. Cafuufley iyo Dacwalena hala kala xidho. Afartaa meelood baa caawa la yidhi ciidan hala dhigo New Booliskii. Ciidankii kalena imika waxaa lagu qaybinayaa halka la yidhahdo, maxay ahaydeen, Gurdumina ma maxay ahayd, adigu meel yo calaagta ciidanka caawa lagu qaybinayaa. 82 gaari buu nin timo weyn oo imika soo hadlay oo sheekhii wuxuu yidhi halkan imika 182 gaari oo wax joogayn qabaal, meel kale looguma talagelin, Arab baa loogu talagalay. Arabow meel kastoo joogtaba caawa warkaa isgaarsiiyo, hal la gurmado buu yidhi, wax iska celiya caawa. Waa caawa Ilaahay baan horta leenahay oo qadarka Ilahay cidina ma dhaafto, intii malageed galna way naga dhimanaysaa, laakiin caawa waxaa loogu talagalay in gam laynaga dhigo. Ilaahayna ma odhanin. Dhammaanba waxaan ka codsanaya isgaarsiisan warkaa, ninkii hub haya iyo ninkii rasaas haya iyo ninkii arrin kale hayaba, caawa Arab wuxuu u baahan yahay gurmad. Hawd caawa waa la gubayaa, haddaynu magac ku lahayn iyo haddaynu manaafacaad ku lahaynba caawa waa la gubayaa. Ka kaca walaalayaal, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa qadarka iskale. Ka kaca, ka kaca walaalayaal oo arrinkaa la isgaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baan inoo rajaynaya insha Allah.
Dagaal culus ayaa ka socda Dacawaley, kaasoo u dhexeeya ciidanka New Booliska iyo dadka deegaanka. Dagaalka ayaa khadka isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba la jiro, wax la warbixina lagama heli karo sugan, laakiin dagaalkaas inuu socdo baa la cadeeyey. Ilaahay khayr ka dhig, wax ku dambeyn doonta Ilaahay baa intii dhimatana Allah naxariisto. Dhaawac iyo dhimasho inta way jiraan labada dhinacba.
Dagaalkii hawdku uu bilaabmay. Wararka xoogaalka hadday soo gaadhaya waxay sheegayaan magaaladii Dacawaley oo xitaa salaadiintii nabadda u tegay ay ku sugan yihiin ayaa saddex jeer dagaal lagaga soo qaaday. Dagaalku hadda wuu adag yahay, waanu socdaa. Gurmad degdega ayaa loo baahan yahay magaalada Balligubadle. Xaaladaha halkaas ku soo wajahan in deg deg loo gaadho. Wax kastaa waa suuragal saacadaha soo socda, balse hadda dagaalka weli wuu socdaa.
Dagaal xooggan ayaa saaka mar kale dib uga qarxay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamada New Bolis iyo dadka deegaanka. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada New Bolis ay weerar kusoo qaadeen saaka magaalada Dacawaley. Magaalada Dacawaley waxaa ku sugan maalmihii u dambeeyey madax dhaqameed u jooga halkaasi sida ay nabad uga dhalin lahaayeen. Dhowr maalimood ka hor ayaa isla deegaankani ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada New Bolis iyo dadka shacabka ah ee deegaanka. Xukuumadaha Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay hore u sheegeen inay wadaan dadaalo nabadeed oo lagu xoojinayo xiisadda colaadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa muran dhuleed, balse saaka ayaa mar kale deegaankaasi uu ka qarxay dagaal. Wixii wararee kasoo kordha dagaalkaasi halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa.
Dagaalkii hawdku uu bilaabmay. Wararka xoogaalka hadda ay soo gaadhaya waxay sheegayaan magaaladii Dacawaley oo xitaa salaadiintii nabadda u tegay ay ku sugan yihiin ayaa saddex jeer dagaal lagaga soo qaaday. Dagaalku hadda wuu adag yahay, waanu socdaa. Gurmad degdega ayaa loo baahan yahay magaalada Balligubadle. Xaaladaha halkaas ku soo wajahan in deg deg loo gaadho. Wax kastaa waa suuragal saacadaha soo socda, balse hadda dagaalka weli wuu socdaa.
Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, meel kastood joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaad kala socon doontaan waxyaabo kastoo update ah oo cusub. La soco, subscribe-tana saar, gambaleelka furo si ay war kasta uu kuugu soo dhaco. Aad iyo aad daqiiqadaha soo socda iyo saacadaha soo socdaba wararka ugu soo horeeya halkan baad kala socon doontaa. Dhagahaaga furo aad iyo aad.